KNN.
Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bishii saddexaad 2021. Waa maalinta 48aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 281 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii ugu yaraan toddoba ruux oo ay ku jiraan shan dagaalyahan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhintay saddex qarax oo ka dhacay saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee koonfurta kaga beega magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaas ay sidoo kale ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020 dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qabsaday dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Tuulooyinka Al-Shabaab ay qabsadeen ayaa dhammaan waxaa gacanta ku hayay xukuumadda Somaliland. Al-Shabaab ayaana waqtigaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Sanaag. Maanta oo kale isla sanadkii hore 2020 dowladda Itoobiya ayaa sii daysay in ka badan 4000 oo maxaabiis si ay uga hortagaan faafidda coronavirus ee xabsiyada dadku ku badan yihiin, sida ay waqtigaas warisay warbaahinta dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waqtigaasi ku amartay shaqaalaha wadankaas in ay ku sugnaadaan guryahooda, taas oo qayb ka ahayd dadaaladii lagu xakameynayay faafitaanka cudurka. Maanta oo kale sanadkii 1807-dii baarlamaankii Britain ayaa laalay sharciga addoomaysiga ee dalkaasi u yiilay. Maanta oo kale sanadkii 1821-kii wadanka Gariiga ayaa xornimadiisa ka qaatay dalka Turkiga. Maanta oo kalena sanadkii 1895-tii ciidamada Talyaaniga ayaa weeraray boqortooyadii Itoobiya ee Abasinia. Maanta oo kale sanadkii 1975-tii Boqor Faysalkii Sacuudiga ayaa waxaa shirqool ku dilay in adeerkiis. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2006-dii dibadbaxyo lagu dalbanayay doorasho cusub ayaa ka dhacay wadanka Belarus, iyadoona dibadbaxyadaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.